Shirarka iyo xafladaha ee hoteelka caalamiga ku yaala Buuhoodle waxaa ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageersanaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Deer Xaaji Cabdi, oo isagu dhowaan soo gaaray magaalada Buuhoodle. Kulankan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha Buuhoodle, ururada dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle, waxayna taageero xoogan u muujiyeen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa halkaa ka hadlay oo si weyn uga hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle hadalka isaga dambeeyey, waxayna soo dhaweeyeen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Jenaraal Deer Xaaji Cabdi. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay musharax Jenaraal Deer Xaaji Cabdi, waxaana uu ka hadlay sababta su sharaxay, isagoo oo sheegay inuu Puntland oo dhan mudayn doono. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeyo sidii loo taageeri lahaa.
Musharax, waa ku dooranay, inta yadan iyo inta magaalada joogtana waa ku dooranay. Adoo halkaagaa fadhiya madaxweyne ku-xigeenka, taageeradayadoo aan kala had lahayn baanu kula dhinac taagana.
Marka Ilaahay waa kuu fudaynayaa. Markaa waxaa la doonayaa inaad dalka iyo dadka waxqabadkiisa iyo xogaalnimadiisa iyo daacaddiisa inaad ku shaqayso. Waxaad kaloo naga ilaalinaysaa haddii
Aad baanu ku taageersanahay aad iyo aadna. Waxaanu rajeynaynaa Ilaahay inuu nasiib wax kaga hagaajiyo oo kuwa codka haya Ilaahay kuu sakhiro oo Ilaahay arrintada taam ka dhigo. Ka degaan ahaan iyo ka cuqaal ahaan, ka oday ahaan, ka Buuhoodle ahaan waanu ku taageersannahay.
Waxaa soo dhaweyntaas Dayr Cabdi iska toos, musharax madaxweyne ku-xigeenkii Puntland u sharaxan oo horena u ahaa taliyihii ku-xigeenkii ciidamada Puntland ahaan jiray.
Waxaa tahay nin reer Buuhoodle oo Dhulbahanta ah, Puntland baa tahay sheerkayadii, sheerkii Dhulbahanta madaxweynahaad u sharaxan tahay. Markaa qolo ma tihin, gidigaya waxbaan kula qabanaynaa, waa ku garab taaganahay.
Waxaan leeyahay anugu aan u ducayno, ducuu inaga mudan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaynaa waxa uu soo ictiqaaday ee niyeeyey inuu Ilaahay ku guuleeyo. Kii naga furta baxarka iyo dhibka Dhulbahanta haysta iyo qoobnaanta iyo qaybsanaantana Allaha ka dhigo.
Maanta waa doorananaa oo saddex qodob baan ku doorananaa. Qodobka koowaad, nin diyaas badaa oo baasaboor wata oo carruurtiisu ay Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska wax uga baranayaan oo baasaboor wato oo lacag uruursanaya, markuu lacagta waayana ama cod meesha ugu soo gala cararayaana bartee. Horta taa waa ugu mahadnaqanaa. Duuli jira waxaa la yidhahdaa, war colka yaa wata? Markaasaa la hebel baa wata. Hebel yaynu ku beegnaa? Hebel baynu ku beegaynaa. Deena waxaanu kugu beegaynaa Muuse Biixi, taana waa kugu beegnana.
Mudan musharaxa, waa ku soo dhaweynay, waa ku taageeraynaa, dhinacaagaanu istaagaynaa, waxbaanu kula qabanaynaa, muruq iyo maalba waa isla kaa garab taagaynaa.
Muuqataa Jenaraal Dayr inuu ka bilaabay midnimo ah inuu guriga mideeyo ciidanka iyo Khaatumo iyo odayaashii dhaqanka iyo barnaamijkooda uu meel isugu keeno, taageeradoodana uu laga helo. Annagu haddaanu reer Khaatumo nahayna waxaanu ka rajeynaynaa inuu biriijkii noqdo isku xidhayay Khaatumo iyo Puntland haddii aan laydmo.
Oo warqad waliyo ka timi goonyihii tolka oo u galaydhsiidayo ubaxii ku gaadhan yahay, oo u galaydhsiidayo ubaxii ku gaadhan yahay, gacaladaada oo dhan aamin ku goynayaan, ubax ku heeraaran bay hoo ku leeyihiin.
Aniga taliya xigeenka ciidankaan ahaa, waa iska casiyey markaan arkay duruufo badan awgeed. Duruufahaan arkay waxaa ka mid ah 4 sano 2014 ayaa waxay yidhahdeen qolada nimanka maamulka haysataa Laascaanood faatixa laguma qabsan ee waa qabanayna. Waxaa ka soo wareegtay 4 sano iyo hordhiro ayaa ka soo wareegtay. Intaa waa sugay male. Waxaa kaloon aada uga sii muraadi lahay hadda ciidankii Buuhoodle. Ciidanka Buuhoodle waa ciidan furan jooga. Ciidanku markuu difaaciisu xidhan yahay ayuu wax tuuri karaa, uu difaaca dad kala bixin karaa.
Ciidankii Buuhooda oon difaaciisa xidhnay ayaa waxaa la yidhi 800 baa la abaabulaya, xaggaa la geynaya. Anu taana waa ka xanaa. Waxaa kaloo kamid a dee han baan leeyahay. Qofku hadduuna han lahayn nuf male. Hankaygii baa waxaan rabaa, hankaygii taliyanimadii intaan ka tago inaan madaxweyne sugo hankayga. Idinku i dooran maysaan oo dee vote igu ridi maysaan, one man one vote maaha, laakiin waxaan doonayaa taageeradiina oo aan loo kala hadhin oo reer Buuhoodle baan doonaya.
Ugu dambeyntii, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Deer Xaaji Cabdi ayaa hoteelka weyn ee Baanrome ku yaala Buuhoodle waxa uu qada sharaf ugu sameeyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladii maanta ka dhacday Buuhoodle. Musharaxan ayaa musharaxii kale ilaa hadda shaaciyay jegada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee kana soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo dhowaan ay ahayd markii jarnaalka si weyn loogu soo dhaweeyey Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.